Lmu'minaati, waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadkaa indhihiina laaba. Waa arrin loo baahan yahay in indhaha laga laabto adduunka oo dhan, in indhaha laga laabto shiniimooyinka iyo fisqiga, in indhaha laga laabto waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan. Waxaad ku dhahdaa farjigiina ilaaliya, farjigiina ilaaliya ku dheh, iiku ha ilaaliyaana hana dhowraane. Rasuulka Allah, waxaad ku dhahdaa zinadiina iyo cawraadkiina ha muujinina ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda maahane. Aad bay u wanaajiyeen mufasiriintii tiri waxaa loola jeedaa jalbaabka laftigiisa in la qariyaa fiicnayd, asagaa laga rabaa aa loola jeeday in la qariyaa la rabay, laakiin ma qarsamaayo ilaa maa dahara minhaa. Hadday suurageli lahayd iikii baa la qariyey, jilbaab baa lagu qariyey, macal jilbaabka haddii lasii qarin lahaa way kasii fiicnaan lahayd, laakiin wax soconaya ma aha ilaa maa dahara minhaa, wixii kasoo daahira maahane, wixii kasoo muuqda maahane, wixii la qarin waayo maahane, wixii dabeel intay timaada kas aysan u samayn maahane. Xaaladahaasoo dhan ayuu Ilaah yiri ilaa maa dahara minhaa. Walyadribna bikhumurihinna, war hoogayaaya hagoogtiina iyo dharka waaweyn ee aad wadataan ku daboola oo ku qariya, oo waxaad ku dabooshaan buu dhahay Ilaahay khumurta iyo dharka waaweyn aad wadataan garbihiina iyo junuubtiina. Waa in garbaha la daboolaa. Garabka mar allaala marka gabadhu ay socoto qaabku u kala go-an yahay in la ogaanin baa la rabaa, maradu intay la eg tahay in kale inaan la ogaanin baa la rabaa. Jilbaabka laysugu naxariista ayaa kaas ah, jilbaabka laysugu qadariyay ayaa kaa ah, jilbaabka Ilaahay amray ayaa noocaas ah. Maca daalika buu Ilaahay yidhi jilbihiina iyo garbihiina ku daboola, cawraadkiinana ha u muujinina ilaa libacuulatihinna, ragga idin qaba maahane ama aabbayaalkiin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Ninka ku qaba waa kow, aabbaha waa labo, ragga idin qaba aabbayaalkood maahan, waa odayaalka, waa aabbayaalka, aabbayaalkii dhalay, macnaa ragga idin qaba aabbayaalkood waa sodayaalka ayaa markaa loola jeedaa. Wiilasha adinka aad dhasheen maahane, ragga idin qaba wiilasha ay dhashay ay dhaleen waa gabar kale wiil ay dhashay oo ninkaagii ka dhalay, maca daalika adiga aad eedda u tahay, ninka noocaas ahna waa wiilkaagii oo kale. Saasaad u ictibaarinaysaa ood u wanaajinaysaa ilaa wiilashiina iyo ragga idin qaba wiilashooda maahana buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Yaa kaloo soo geli doona? Ma ina adeeraa? Maya. Yaa kaloo imaan doona? Kanaad iskoolka isla dhigataana? Maya. Ilaahayow yaa kale noo tilmaan? Dumarkii maanta way kala sooci la'yihiin dadka loogu talagalay inay ku aglabistaan iyo dadka loogu talagalay inay ka xijaabtaan, labadooda isaga dhex qaldana. Rabbiyow usii wad. Ilaah wuxuu yidhi aw ikhwaanihinna, waa wiilasha walaalihiin ah ee adinka idinla dhashay buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Jiha hooye keligeed ha ka yimaado, jiha hoo aabba ha ka yimaado, jiha hooye aabboo wada jira ha ka yimaado, waa isku mid walaalka markaa kula dhashay. Yow kaloo noqon doona? Yaa kale oo la tilmaami doona? Ma ninka aad guursan doonta? Maya. Taana Ilaah wuu diida subxaana wa tacaala. Ilaankaa weli ma soo xerogelin. Ilaah wuxuu yidhi wiilasha walaalihiin ah, wiilasha ay markaa dhaleen waa wiilkaad eedada u tahee walaalkaa dhalay. Yaa ku xiga Ilaahayo? Dumarkii weli way isaga qaldan yihiine, waa gabdhaha walaalahood ah wiilasha ay dhaleen habaryar ayaad u tahay, waayo habaryarta booska hooyay ku jirtaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Gabadha walaashaa ah wiilkeeda waa maxramkaaga, wax dhibaataa uu kuu geysaanayaa ma jiro. Gacanta haddaad ku salaamto, haddii jalbaabka weyn aad agtiisa isaga dhigto, wax dhibaataa markaa male, waa walaashaa adig kula dhalatay wiilka markaa ay dhashay oo habaryarta aad u tahay, ma aha walaashaa tahay, waayo habaryarta booska hooyay ku jirtaa sida rasuulku tilmaamkaaga, wax dhibaataa uu kuu geysaanayaa ma jiro. Gacanta haddaad ku salaamto, haddii jalbaabka weyn aad agtiisa isaga dhigto, wax dhibaataa markaa male, waa walaasha adig kula dhalatay wiilka markaa ay dhashay oo habaryarta aad u tahay, ma aha walaasha midda ilma habreedka aad tihiin, ma aha midka ilma eedada aad tihiin. Waxaasoo dhan maanta dumarkii way soo dhoweeyaan. War dadka saa u soo dhow oo maxaarimta aan ahayn iska ilaaliya, warka xijaabta, war bara, see yeelaa waa walaalkeeye, see yeelaa ina eedadii baa dhashay, war see yeelaa ma ahee. Sida Ilaahay ku amraye saad yeeli lahayd waa lagu sheegay, saad yeeli lahayd waa lagu amray, saad yeeli lahayd waa laguu soo dejiyey. Xaaladaa markaa ku soco. Maca daalika ayuu Ilaah yiri wiilka noocaas ah oo gabdhihii walaalihiina ay dhaleen, ow bani akhawaatihinna aw nisaa'ihinna, waa gabdhaha mu'minaadka aad isla tihiin.
Xataa tii gaaladaa lagu diidaa, ma ujeedaa? Intaasuu Ilaah ku qiimaynaa. Waa naag adi kula mid ah. Maca daalika ka furashadii Ilaahay ay ka furatay ayaa adiga lagaaga qiimeeyey oo lagaaga qadariyey, sharaf iyo cizi lagugu yeelay. Waa nin taabica oo waxba aan kala ogayn. Maca daalika buu Rabbi dhahay: aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nnisaa. Waa wiilal yar yar ah oo aan kala sooci karin cawraadka dumarka, maba kala yaqaanba cawraadkii naagaha. Laakiin maanta canugii 2 jirka ahaa aa filin qaawan loo daaray, wuxuu kala ogeyn iyo wax ka qarsoon ma jiro. Dhibkaasaa maanta taagan, mashaakilkaasaa taagan, meel walbaa magaceedu tilmaamaa jasadka gabadha ka mid ah. Xaaladaasaan maanta joognaa, fisqi iyo xumaan, dhibkaasaan maanta maraynaa, heerkaasaa la joogaa. Maca daalika ayaa loo baahan yahay owlaadda laftigooda tarbiyo fiican in la siiyo. Xilli ayaana soo martay canuga 13 jirka ahaa uusan waxba kala ogeyn cawraad dumar iyo waxyaabo kale. Xilli noocaasaa la gaari jiray waxaa.